Beegsiga Soomaalidana keligiis ma ahane, dad badan oo madaxweynaha u dhow ayaa, muxuu ahayd, saameyn weyn ku leh. Nin waxaa jira immigrationka aad ugu dhunduleelo, madaxweynaha la shaqeeyo, oo la yidhaahdo Miller. Miller ayaa ka mid a dadka hogaaminaya. Waxaa ka mid a ninkan maalqabeenka oo South Africaanka, Elon Musk oo kalea ka mid ah. Dad aad u badan oo cunsuriyaala ayaa jira. Donald Trump waa madaxweynaha, qalinkiisa iyo saxiixiisa ayaa shaqeeya, laakiin rag aad u tiro badan ayaa arrinta Soomaalida dabada ka wada. Inta badan howlgalkan, beegsigan, diirad saarka Soomaalida lala beegsanaya ayaa wuxuu yahay in argagax lagu abuuro, in la dhaho qof idinka mida oo aan dhaafayno ama qof aan daynayno ama qof aan ka tegayno ma jiro, xitaa kuwiina wadanka ku dhashay oo ay ahayd inay ka magan helaan. Saameyn aad u weyn ayay ku yeelatay magaalada meesha Soomaalida ay degan tahay. Marka argagaxa loogu talagalay in lagu rido, hadafkaasna way gaartay dowladda. Hubka ugu weyn oo aad haysato shakhsiyan wuxuu yahay inaad afkaaga xirato meel kasta oo aad joogto. Nimankaani adi haddaa is aragtaan, afkaaga xiro. Ku dhufoo ka dhaqaaq ayay wadaan nimanka ka howlgalaya magaalada Minneapolis oo Soomaalida beegsanaya.
Waxaa sii kordhaya walaaca dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan beegsiga maalmihii ugu dambeysay gudaha Maraykanka ay ku wajahayeen, iyadoona ay sii kordhayso howlgallada xooggan ay wadaan ciidamada ICE ee ka hortagta socdaalka sida sharci darrada gudaha Maraykanka lagu soo galo. Haddaba, si ayna wax badan ka ogaano howlgallada soconaya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, ayaynu ka wareysan doonaa Jamiilo Gurxan oo ka mid ah dadka ku dhaqan gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, Columbus, iyadoona si aada kaga shaqeysa arrimaha migrationka ee dalkaasi Maraykanka. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa, Jamiilo, telefishinka SMS. Marka xigtaa, bal waxaan arkaynaa maalmihii ugu dambeysay adigoo wada wacyigelin iyo sidoo kale barnaamijkan soo kordhaya beegsiga Soomaalida. Bal maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay soo dhaweynta igu soo dhaweysay SMS TV. Soomaalida saa la socotaanba aad ayaa loo beegsanayaa. Waa la xirxiray, dad badan ayaa la xirxiray, sharci iyo sharci darraba ha lagu xirxiray dadka. Inta badanna waxay ka imaaneysaa madaxweynaha amar uu bixiyey, uu ku bixiyey in Soomaalida, gaar ahaan kuwa degan gobolka Minnesota, in la beegsado, in la xirxiro, oo ay tahay hadda jugta gaarsiiya, hadhowtiina ka daba taga camal, sababtoo ah dadka ay xirxireen qaarkood sharci inta badan ay leeyihiin, qaar wadanka ayay ku dhasheen. Dadku ma wada ahaan dad wadanka aan sharci ku lahayn, laakiin beegsigu waa mid gaara oo Soomaalida lala beegsaday. Madaxweynaha amar ka socda ayayna ku howlgalayaan ciidamada booliiska ah oo ICE loo yaqaano oo ka tirsan waaxda socdaalka, DHS ayay hoos tagaan.
Waa garta. Marka maalmihii dambe aad bay u kordhayeen sida aad sheegtay, Jamiilo. Dabcan immigrationkana waa ka shaqeysaa. Maadaama madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka soo baxay amar lagu beegsanayo Soomaalida, dhinaca kale waxaa jirta in gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, duqiisa uu aada Soomaalida kaga digayo. Dhankiisa dadaalada uu wado, mis leedahay way xakameyn karaan beegsiga Soomaalida?
Wuu ka hadli karaa. Waa inaa hor dadka inay fahmaan ayaan rabaa. Arrinta immigrationku waa federal, waa wax dowladda dhexe ay xukunto, madax amar weyne ayayna ku shaqeynaysaa. Duqa magaalada wuxuu dhihi amar ayuu soo saari karaa ama waraaq ayuu qori karaa oo dhihi karaa meel heble ma soo geli kartaan, meel heble ma tegi kartaan. Laakiinse magaalada ma uu wada lahan. Nimankanina waa niman ka socda madaxweynaha oo federal ah oo asaga ma hoos yimaadaan, dowladda dhexe ayay hoos tagaan. Marka wuu la dadaalaa Soomaalida inta badan, aad ayuu u garab istaagay. Shir jaraa'idyo tiro badan ayuu qabtoo kala duwan isagoo uga hadlaya arrintan. Laakiin nimankan arrintooda ayaa ah dowladda dhexe, mana hoos tagaan dowladda hoose ee gobolka Minneapolis ka jirta. Annaga hadda gobolkanaga oo kale diirad gaara ma saarna sida Ohio oo kale, laakiin aad ayay u yimaadaan, meel aad u tiro badan ayay ka howlgalaan. Laakiin gobolkanagoo kale waxaa haystaa nimanka xisbiga madaxweynaha uu ka tirsan yahay oo ah xisbiga Jamhuuriga. Marka hadday xitaa wax qabtaan ay ku degdegaan, iclaaminta ay sameynayaan sida Minneapolis oo kale ma sameynayaan. Midda kale, Soomaalida si toosa loo beegsanayaa gobolka Minneapolis degan. Aad ayaa, muxuu ahayd, diiradda loo saaray. Madaxweynaha iyo Ilhaan aad ayay isu hadal dhaafeen. Laakiin midda aan rabo Soomaalida inay fahanto ayaa waxay tahay inaysan tan Ilhaan bilaabin oo ay ka horreysay. Ilhaan just waxay noqotay qof mar meeshaas ka dhex muuqda oo taagan oo Soomaalidii ka tirsan.
Intaas ayaa muxuu ahayd dadka ay u saarinayaan, laakiin ma ahan madaxweynahan hadba qolu diiradda saara, ayaantana Soomaalida ayay diiradda saaran tahay.
Waa garta. Marka waxaan arkaynay sidoo kale Ilhaan Cumar oo iyadu sheegaysa in xitaa wiilkeeda la qabtay oo baaritaano badan lagu sameeyey. Waxaa muuqata marka in xitaa dadkii ku dhashay gudaha Maraykanka aada xitaa oo Soomaalida ah loo beegsanayo. Marka ilaa hadda ma jirtaa dad ku dhashay Maraykanka ama sidoo kale sharciyo waaweyn haysta oo xabsiga loo taxaabay?
Xabsiga waxyaabo kala duwanaa dadka loogu taxaabaa, immigrationka keliya ma ahan. Wiil maalin dhawata la xiray ayaa jira intaan wiilka Ilhaan la qabanin oo kale, wiil yaroo Soomaali ah oo wadanka ku dhashay Maraykanka, weliba magaalada Minneapolis suburbankeeda, magaalooyinkeeda banaanka ku yaala, Edina I think in la dhaho magaalada uu ku dhashay. Wadanka ayuu ku dhashay, dhalasho dhammaystiran ayuu haystaa, waa la xiray. Marka inta badan howlgalkan, beegsigan, diirad saarka Soomaalida lala beegsanaya ayaa wuxuu yahay in argagax lagu abuuro, in la dhaho qof idinka mida oo aan dhaafayno ama qof aan daynayno ama qof aan ka tegayno ma jiro, xitaa kuwiina wadanka ku dhashay oo ay ahayd inay ka magan helaan nimankan immigrationka u shaqeeya ama waaxda socdaalka oo booliiska ICE la yiraahdo. Marka argagax inay abuuraan ayay ugu talagaleen. Hadafkaas aad ayay u gaareen, because Soomaalidii waa lala beegsaday, qofkii tallaabo qaadaba in la raadiyo, dadkii guryaha kama soo bixi karaan, shaqo saameyn aad u weyn ayay ku yeelatay magaalada meesha Soomaalida ay degan tahay. Marka argagaxa loogu talagalay in lagu rido, hadafkaasna way gaartay dowladda.
Waa garta. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey oo goor dhaweed hadlayay wuxuu sheegay in beegsiga lagu hayo dadka soo galootiga, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan gudaha magaaladaas, in ay saameyn weyn ku yeelatay dhanka ganacsiga, ganacsadii yaryara ay xirmeen. Bal saameynta beegsiga Maraykanka ay ku hayso Soomaalida maxaa is leedahay, caqabad noocee ayaa ka dhalan kartaa?
Sideedaba waxaan waxyaabaha tallaabooyinka la qaadaya intooda badan tallaabooyin sharciga ma ahan. Waxaa loogu talagalay in argagax iyo cabsi iyo dadka la isku dhexyaaciyo. Kaba soo qaad qof sharcigii iyo wadankii yaqaana keliya ma aha. Dadka qaarkiis luqadda ma yaqaanaan, sharciga weyn xitaa ayagoo haysta way baqayaan, sababtoo ah haddii cunug yaroo wadankii lagu xiray ku dhashay la xiray, wiilkii muxuu ahayto xildhibaanada la xiray, ilmihii yararka ahaa oo meelaha 20 jirada ahaa oo meelaha maraya dhalinyarada ahaa la beegsanayo, oday ama maamo waayeela oon sharci weyn lahayn oo luuqadii aqoonin way ka baqaysaa, sababtoo ah xitaa haddii lagu xiro adoo sharci leh, in lagaa daba tago, lagu soo daayo, lagu juko jukeeyo, waqti aada u tiro badan iyo lacag tiro badan ayaa kaa gelaysa. Waxaana loogu talagalay intaas ma ahan, waxay ogyihiin waxa ay sameynayaan badankood inaysan sharci ahayn, inay dadka muxuu ahayto barakiciyaan, ay kala ceyriyaan, ay Soomaalida marka qofkii la xiro, hee ma ogeen, khalad, warqada hiblaa meel ku dhuntay, qub ku dhufoo ka dhaqaaq ayay wadaan nimanka ka howlgalaya magaalada Minneapolis oo Soomaalida beegsanaya. Wayna ogyihiin hadhow markii arrintan ay dhammaato oo la kala baxo oo maxkamadaha la isla tago oo sharciga la raaco, tallaabo aayin aada u tiro badan ay qaadayaan inay takoori tahay, inay beegsi tahay, in Soomaalida xumaanteeda loogu talagalay inay tahay. Ayagaba way ogyihiin waxa ay sameynayaan inaysan toosnayn, way ogyihiin mala-an caqliga, sharciga ma aqoon la'aani ma hayso. Marka meel waxaa laga yaabaa shaah lagu gedi jiray oo kale, odayaalaa imaan jiray, way ku shaahi jireen, way istaagi jireen, way fariisan jireen. Haddii marka odayaashii ay soo bixi waayaan iyo maamooyinkii iyo dadkii masaakiinta ahaa ay soo bixi waayaan, saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa ganacsiga, sababtoo ah ganacsigu canshuur buu bixiyaa, oo waa saan ogtihiina wadanka oo dhan, magaalo kasta wadanka Maraykanka waxay ku dhisan tahay canshuurta.
Waa garta. Marka Soomaalida maadaama la beegsanayo iyaguna ay ka warqabaan, ma jirtaa marka in dhankooda feejignaan heer sara ay qabaan si looga hortago beegsiga ICE ay ku hayso?
Meelo waxyaabo badan baa la qabtaa. Soomaalida way la socdaan. Meelo badan oo la isugu imaan jiray oo dadka isugu soo ururi jireen lama qabta hadda, waa la wada joojiyey oo dib ayaa loo dhigay. Waxyaabihii wacyigelinta xitaa markii la sameynayo oo kale, looyarada keligooda ama dadka sharciga yaqaano keliya oon la duuduubsan karin oo la ceyrsan karin basaa yimaada. Dadka u baahnaa ma yimaadaan. Markii dadka la barayo sharciga sida u shaqeeyo ama waxaa la yiraahdo xaqaaga ogow, know your rights oo kaleeto, qofka bixinaya iyo qofka ag yimaanayo oon sharciga leh uma baahna know your rights. Waxaa u baahan dadka masaakiinta oo luqada aqoonin, aqoonsiga wadanka ugu shaqeeyo.
Marka saameyn weyn ayay ku yeelatay Soomaalida. Minneapolis keliyana maahan, meel kastay ku yeelatay, oo hadda xitaa waxay sameynayaan gobolada Maraykanka oo dhan ayay ka bilaabeen. Haddaan ujeeday Boston oo kaleeto, Columbus laftirkeeda ay ku dhacday. Minneapolis ayada diirad gaar ahaaba sii saaran. Dadkii markay wadankii wax badan joogeen, dhalashada ay qaadan rabaan, dhaarashadii ay dhalashada ku qaadan lahaayeen markay saacado ka dhiman tahay ayaa dib loo dhigayo, cancel ayaa lagu sameynaya. Waxaa la leeyahay mar kale imaano, sababtoo ah qof wadanka dhalasho ku haysta in laga qaado sharciga waxaad u baahan tahay judge ayaad u baahan tahay ama xaakin. Dowladduna waa inay caddaysaa sababta ay qofkan sharciga uga qaadaysa, taas oo caddayntaasoo aad u sarreysa oo buur dheer ah. Marka dowladdu inay sharci qof ka qaado dhalasho ah way adag tahay, unless qof oo halkaas qori la taagan oo kale inuu yahay. Laakiin qof maskiin oo iska shaqaysanayay inay sharci ka qaado aad bay u adag tahay. Marka waa inay caddeeyaan. Marka waxay sameynayaan, which is marka strategy ahaan ama aad eegto siday u shaqaynayaan oo kale, waa arrin aad u fiican, sababtoo ah qofkan haddaad beegsanaysid oo kale, tallaabada keliya kaa celin kartana ay tahay qaarkood inay wadanka dhalasho ku haystaan. Laakiin dhalashada markii la tagana aad u baahan tahay inuu xaakim uu wax kuu xugmiyo oo kale, waxaad hor istaagaysaa tallaabada ugu dambeyso oo xaakimka inaad u baahato meesha keenaysa, taas oo ah qofkii inuu wadanka dhalasho ku helo.
Waa garta. Waxaa noo sheegtay in gobollada kale ee Maraykanka xitaa ay ka bilowdeen howlgallada ICE ee Soomaalida lagu beegsanayo. Ma sida Minneapolis ayay howsha kaga socotaa gobollada kale mise waa si ka duwan?
Maya, maya, sida Minneapolis meel ay uga socoto ma jirto. Minneapolis war amar gaara ayay bixisay, muxuu ahayd, qoladan immigrationka ama socdaalka oo la siiyey Minneapolis, amar gaara lagu siiyey inay tagaan oo ay Soomaalida beegsadaan. Midda kale, Soomaalida siday Minneapolis ugu badan tahay meel kaloo ay ugu badan tahay ma jirto. Waa gobolka ay ugu tirada badan yihiin Minneapolis, magaala gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis weliba. Marka ICE meelo badan ayay ka howlgashaa. Hadda daraato magaaladanada meel iskuula banaanka xitaa ciyaalkii way naxeen, iskuul ayay yimaadeen, banaankay warwareegeen. Qof hadda ay qabteen ma maqlin, laakiin meelaha laga adeegto oo kaleeto daraataa laiisoo sheegayo meel dadka ay ka adeegtaan oo Soomaalida, weliba odayaasha fadhi ku-dirirka meeshooda u dhow magaaladanada way joogeen. Meelaha badankood way joogaan, laakiin sida magaalada Minneapolis diiradda ay ugu saareen ama ay sida gaarka ah uga howlgaleen, meel ay uga howlgaleen ma jirto.
Waa garta. Dhinaca kale waxaa jirta in dagaalka lagu hayo Soomaalida ee Trump uu ku hayo, in dhinaca kale hadallo ay isdhaafsanayeen Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Trump. Bal hadalladaas Soomaalida ma saameyn kartaa oo xitaa ma keeni kartaa in si xun weli loo sii beegsado?
Soomaalida kor iyo hoosba waa la beegsan lahaa. That's the one thing aan rabay inay dadka fahmaan. Ilhaan sheekadaan u bilaabin, ayadana shuqul she just qof meesha xildhibaanka ah Soomaalida matalaysa weeye. Soomaaliduna sideeda waa dad dadka ka dhex muuqda. Muslin ayaa nahay, dad madoowa ayaa nahay, dad waxaa nahay sogalooti ah. Waa saddex shay oo dadka aada loogu takooro. Marka Ilhaan maxay samayn lahayd? Inay intay aamusto horyo gadaal loo jiido, dadkii lacaayo? Kor iyo hoos bacayda kuma seereynayso, kor iyo hoos bay in lagu beegsado ma seereynaysid. Marka waxaad awooddo waa inaad qabsataa, waa inaad hadashaa, waa inaad iska celisaa dadka. Marka Donald Trump ciddii ka aamusta horuu ugu kor iyo hoosbo kamuusan hari lahayn beegsiga Soomaalida. Beegsiga Soomaalidana keligiis maahane, dad badan oo madaxweynaha u dhow ayaa muxuu ahayd saameyn weyn ku leh. Nin waxaa jira immigrationka aad ugu dhunduleelo madaxweynaha la shaqeeyo oo la yidhaahdo Miller. Miller ayaa ka mid a dadka hogaaminaya. Waxaa ka mid a ninkan maalqabeenka oo South Africaanka Elon Musk oo kalea ka mid ah. Dad aad u badan oo cunsuriyaala ayaa jira. Donald Trump waa madaxweynaha, qalinkiisa iyo saxiixiisa ayaa shaqeeya, laakiin rag aad u tiro badan ayaa arrinta Soomaalida dabada ka wada. Mida kale, Soomaalida wadanka joogtaa inteeda badan wadanka sharci ayay ku leedahay oo waa dad dhalasho ku haysta 80% iyo ka badan. Marka dadkan ay qeyrqeyrsanayaan ama ay rabaan inay qaqabtaan ama ay argagaxa ku ridaan, intooda badan markii laga daba tago dadku sharci ayay leeyihiin. Beegsi gaara iyo waxaa loogu talagalay iyo xumeen Soomaalida gaara loo leeyahay, sababtoo ah Soomaalidu way codaysaa, Soomaalidu awood bay leedahay meesha ay joogto. Marka taasaa la rabaa markii in dadkii aan free lagu kala ribo, la kala qayriyo.
Waata Elon Musk dabcan waa nin caan oo ganacsada, iyo ninka kale aad sheegtay inuu haysto immigrationka. Maxay u bartilmaameysanayaan Soomaalida ayaa la isweydiinaa marka.
Nimanku waa cunsuriyaal.
Labadoodaba cunsuryaal kasoo, waxay cunsurinimo weynay sameynayaan. Soomaalidana, saan sheegaba, diiradda aad si deg degay u qabataa. Waa dad ka dhex muuqda dadka, waa dad muslina, waa dad madow ah. Asagaa wuxuu lahaa dad daraataan ujeeda, Elon Musk wuxuu yiri dad illegal ah oo wadan kale ku dhashay ayaa u codeeyey Ilhaan. Asaga xageeba ku dhashay? South Africa ku dhashay. Sida annaga wadanka u nimid u yimid ba. Asaga wuxuu nooga duwan yahay waa nin cadaan ah. Annaga cadaan ma nihin, dad Muslim oo madow ayaa nahay. Marka Soomaalida waa la beegsanayaa, sababtoo ah Soomaalidu meeshay timaadaba waa dadka muuqda.
Waa garta. Marka Jamiila, dabcan dhinaca kale ma jirtaa Soomaali kala shaqeynaysa maamulka Trump in Soomaalida la beegsado?
No, taas wax la ogyahay ma ahan. Hadday jiraanna wax muuqda ma ahan. Taasoo kale waa mid dadka Soomaalida kala geynaysa. Laakiin sida aniga immigrationka muddo 10 sano ka badan ayaan ka dhex shaqaynayay, dad badan oo iska hadla oo muxuu hayto meelahooda ka tarogleeyo way jiraan, oo hadda saan hala yeeliya, kanay ahayd iyo kan ha noqoto. Laakiin Soomaalidana oo arrintan wantinay Soomaalida isaga duuban tahay waayo oo isku raacsan tahay, gobolkay rabtaba ha joogto.
Waa garta. Gabagabada waraysigeena, maxaad kula talinaysaa Soomaalida ku dhaqan gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ah meesha ugu badan ay degaan, islamarkaasna lagu beegsanayo?
Waxaan kula talin lahaa xaqaaga ogow, know your rightskaaga, ama dhegeyso dadka kuu sheegaya sharciyada siday u shaqeeyaan. Soomaalidana one thing aan no matter meelay joogaan aan kula talin lahaa: afkaaga xiro. Haddii lagu qabto, afkaaga xiro, afkaaga xiro, afkaaga xiro, afkaaga xiro. Halkaani ayaydaa ka qaylinaysa xataa haddii lagu dhaho ha ka jawaabin, sababtoo ah hadalkii lagaa qabto berrita maxkamad ayaa lagugu soo intaasayna kaa rabaan. Argagax kasta oo lagugu ridana, afkaaga xiro, remain silent, because taas xaq ayaa u leedahay inaad afkaaga xirato oo aadan waxba ka jawaabin. Haddii lagu dhaho ma xiranahay ayaa leedahay, ma xirni, haddii ma bixi karaa, ma bixi kara, ma xirniyo, haa haya, halkaana fariisana, hala dagaalin, ha isku taagin. Laakiin weaponka ama hubka ugu weyn oo aad haysato shakhsiyan wuxuu yahay inaad afkaaga xirato. Meel kasta oo aad joogto, nimankaani adi haddaa is aragtaan, afkaaga xiro.
Aada waa mahadsantaha, Jamiilo.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, taasina waxay ahayd Jamiilo Gurxan oo ku sugan gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus ee gobolka Ohio, waxayna muddo dheer ka shaqeynaysay arrimaha immigrationka ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo nooga warbixinaysay xogii ugu dambeeyey beegsiga Soomaalida lagu hayo ku dhaqan gudaha Maraykanka.